Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo qarka u saaran inay heshiis la gaaraan madaxweyne Farmaajo kadib markii ay khiyaaneen madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo celinaya xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliya, booqashana ku tegaya Dubai. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay in Soomaaliya ay ka dhacaan wax la mida wixii ka dhacay Afghanistaan iyo quburada dhinaca milatariga, oo sheegay in Al-Shabaab ay tusaale ka dhiganayaan ururka Taalibaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shaaca ka qaaday in markii horeba cadaalad darro lagu dhisay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo ururka Taalibaan oo ku dhawaaqay cafis guud oo uu u fidiyey mas-uuliyiintii la shaqayn jirtay dowladda Afghanistan, xilli Maraykanku uu ka shalaynayo guuldaradii ka qabsatay wadankaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ayaa ka baaraandegaya inay xiriir hoose oo toosa la yeeshaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay khiyaaneen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kolkii hore mucaaradka ay isbahaysi ku ahaayeen in Farmaajo meesha laga saaro, balse markii lasoo afjaray damicii madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga iyo dhammaan awoodihiisii dhinaca maamulka, ay madaxda Puntland iyo Jubbaland isku keli yeeleen doorashada, ballantana kaga baxeen midowda musharaxiinta oo damac kale ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in si meesha looga saaro damaca Siciid Deni ee la xidhiidha inuu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada, isaga oo ka faa'iidaysanaya ballanka baxa uu mucaaradka ku sameeyey iyo awoodaha maamul ee uu haysto, in heshiis lala galo madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu qayb ka noqdo ololaha midowda musharaxiintu ay wadaan ee ah in madaxda maamul goboleedyada awoodooda doorashada hoos loo dhigo. Waxay mucaaradku doonayaan haddii ay madaxda maamul goboleedyadu shirka soo socda ee Khamiista la rajaynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ay kusoo qaadaan qodobo la xidhiidha in goobaha doorashooyinka lagu soo koobo min hal magaalo oo ah caasimadaha dowlad goboleedyada, ergadana la dhimo, in ay dib u soo celiyaan awooddii Farmaajo oo uu farageliyo arrinka shirka, islamarkaasina laga shaqeeyo sidii maamul goboleedyada looga hor istaagi lahaa inay awood dheeriya ku yeeshaan doorashada aqalka hoose, maadaama ay ku shubteen si cadaalad darro ahna u maamuleen doorashadii aqalka sare oo ay u xireen saaxiibadooda gaarka iyo dad qaraabo la ah, islamarkaana ay kula qoreen kuraasta dad malxiisiin u noqda, sidaasna ay kusoo baxeen shakhsiyaadka ay madaxda maamul goboleedyadu doonayaan inay ku biiraan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha uu soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ku ayiday xubno uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Cali Khayre, waxaase ka hor yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Shiikh oo sheegay haddii Farmaajo xilligan isbahaysi lala gaaro inuu isaguna ka faa'iidaysan karo awoodda ay midowda musharaxiintu siiyaan. Waxaase muuqata in mar kale ay dantu isu geyn doonto Farmaajo iyo mucaaradka, maadaama labaduba aysan go'aan ku lahayn miiska wadahadalka oo ay ku kooban yihiin madaxda shanta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shir muddo 3 maalina socday oo midowda musharaxiinta ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay kasoo saareen qodobo nuxurkoodu yahay in hoos loo dhigo awoodda madaxda maamul goboleedyada, waxaana ugu muhiimsanaa qodobadaasi in aanay hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu door ku yeelan soo xulista ergooyinka. Waxaa kaloo ay mucaaradku dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka ku dhex maraya magaalada Muqdisho hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajoba ay dibadjoog ka yihiin. Haddiise laga diido dhammaan qodobadaasi, waxay soo mari doonaan dhinaca Farmaajo oo ay heshiis hoosaad la geli doonaan si awoodda madaxda maamul goboleedyada meesha looga saaro.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah labada hogaamiye ee ku ballan furay midowda musharaxiinta ayaa dib ugu laabanaya Muqdisho, iyaga oo aan faraha ku hayn saaxiibadoodii dhinaca siyaasadda ee ay ku wada jireen Golaha Badbaado Qaran, ka wada shaqeeyeen fashilinta muddo kororsigii 2da sano ahaa, islamarkaana ku qasbay mucaaradka inay gudaha Muqdisho ka galaan dagaalka foolkafoola oo Farmaajo looga hor istaagayo in uu xukunka awood kusii joogo. Waxaase qorshe la mida kii mucaaradku ay Farmaajo ka diideen la soo baxay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland oo iminka ka shaqaynaya danahooda gaarka iyo sidii Siciid Deni loo saari lahaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada. Wuxuu Deni sheegay in xilligan uusan u baahnayn garba siyaasadeed, taasi oo u horseedi karta guuldarro weyn, maadaama ay kolkii hore xubnaha midowda musharaxiintu danaynayeen in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo iyaguba ay ka wada shaqeeyaan in Farmaajo uusan kursiga dib ugu soo laaban, qofka ku guulaysanayana uu noqdo qof ay ku wada qanacsan yihiin oo aan la mid noqon madaxweyne Farmaajo. Waxaase iminka muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in si iskiisa uu isagu u tartamo, isaga oo aan wax garba iyo saaxiibo siyaasadeed ah samaysan, kuna tashanaya xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland. Haddii ay isfahmaan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa mar kale dhabarjab xoogan uu gaari doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qoomamayn doona isna markiisa ballanka baxa uu ku sameeyey saaxiibadiisii dhinaca siyaasadda ee midowda musharaxiinta. Hardanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sii kordhaya, waxaana la gaaray saacadaha ay dhan walba ku tashanayaan xubnaha soo baxaya ee aqalka hoose, iyada oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay dejinayaan qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku boobayaan xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa ku haminaya inuu dib u soo celiyo xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo meesha ka maqan, hase yeeshee Rooble uu ka fakarayo inuu soo celiyo xiriirkaasi. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Farmaajo 4tii sane ee uu xafiiska joogay uu xumeeyey xiriirkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa danaynaya marka uu ka yimaado Masar oo uu dib ugu soo laabto Muqdisho kana qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada wixii ka dambeeya inuu u jahaysto Dubai, isaga oo ka fakaraya inuu sida ugu dhaqsaha badan kusoo celiyo xiriirka Muqdisho iyo Dubai. Sida ay cadaynayaan xogo uu helay Garaad TV, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay amiirka guud ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa binu Zaayid Al Nahyan, waxaana la rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Abu Dhabi u socdaali doono ka hor inta aysan dhammaan bishan Agoosto ama ugu dambayn bilowga bisha Sebteembar. Farmaajo iyo xukuumaddiisii koobaad ee uu hogaaminayay Khayre ayaa geeska geliyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la kala diray boqolaal askar ah oo ay tababadhay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku bixin jireen malaayiin doolar, mushaaraadkoodana ay bil walba dhiibi jirtay xukuumadda Dubai, iyaga oo fulinaya heshiis hoose oo ay la galeen dowladda dalka Qatar. Waxaana Imaaraadku wixii ka dambeeyey 2017dii oo uu bilowgeedii xafiiska madaxweynaha Soomaaliya yimid Farmaajo uu ka quustay Soomaaliya markii laga hor istaagay adduun lacageed oo uu ka deji lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo dowladda Imaaraadku ay sheegtay in loogu talagalay in mushaar ahaan loo siiyo ciidamada uu ku carbin jiray gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo kuwo lagu tababari jiray gudaha deegaanada Puntland. Imaaraadka ayaa faraha ka laabtay arrimaha siyaasadda Soomaaliya kadib markii booliiska Soomaaliya ay qabteen lacag ku jirtay saddex boorso oo aan calaamad lahayn oo saarnayd diyaarad ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo dowladda federaalku ay sheegtay inay ku socotay xubno ka tirsan mucaaradka bishii Abril 2018kii. Sidoo kale sanadkii 2019kii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay hurinta xasaradaha siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay si weyn kaga hor yimaadeen dowladda dhexe oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ku socota dhabaha keligii talisnimada. Dekadaha Boosaaso iyo Berbera ayay ku sameeyeen horumarin Imaaraadku, islamarkaasina ay ku qarash gareeyeen adduun lacageed oo aad u fara badan, iyaga oo ka fakaraya inay saameyn weyn ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Imaaraadku ku haminayaa inuu saldhig military ka furto Somaliland.
Ujeedada ugu weyn ee ay Dubai ka leedahay Soomaaliya ayaa ah in ay hantiso ilaha dhaqaalaha, mustaqbalka dhowna ay kaalin weyn ka qaadato soo saaritaanka shidaalka ay Soomaaliya hodanka ku tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu doonayaa in uu gogol xaar u noqdo dib u soo celinta xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo is-afgaradkii 2013 ay kala saxiixdeen wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo dhigeedii xilligaasi Sheekh Cabdulaahi binu Sayid Al Nahyan, kaa oo ujeedkiisu ahaa iskaashi wada shaqayneed oo dhinaca horumarinta la xidhiidha oo dhex mara Muqdisho iyo Dubai. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in Rooble uu sidoo kale casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Hamad Al Thani, kaasi oo siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu lug lahaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ee uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarada dibadda ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadaya xilli dalku uu ku jiro marxalad doorasho, dadkuna ay ka walwalayaan boobka lagu hayo doorashada Soomaaliya. Waxaana xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay xaqiijiyeen in Maxamed Xuseen Rooble uu kusoo aaday xilli ay jirto lacag la-aan baahsan oo soo wajahday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xitaa meesha laga saaray malaayiin dollar oo ay dowladaha Carbeed ku qarash garayn jireen doorashada Soomaaliya. Wadamo uu ka mid yahay Sacuudiga ayaa laga waayay gunooyin laga filayay. Rooble ayaana fursad u arka casuumaadda gudoomiyaha hay-adda maalgashiga Abu Dhabi oo maamula hanti dhan 875 bilyan oo dollar, taasi oo ah lacagta ugu badan ee uu maamulo hogaamiye qaran dunida oo dhan. Rooble wuxuu horay ugu socdaalay dalalka Sacuudiga, Jabuuti, Ingiriiska, Kenya iyo Masar oo uu hadda ku sugan yahay, wuxuuna ka fakarayaa in uu soo celiyo cilaaqaadka waddan kasta oo ay isku xumaadeen Soomaaliya intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo aanu jeclaysan Farmaajo safarada faraha badan ee uu Rooble xilligaani ku baxayo, uuna ka filayay inuu ka gacan siin doono dib u soo laabashadiisa, ayaa haddana waxa uu ra-iisul wasaaruhu doonayaa in uu gacanna ku qabto doorashada, tan kalena dib ugu soo celiyo cilaaqaadkii wanaagsanaa ee Soomaaliya ay la lahayd wadamada Afrika iyo kuwa Carbeed. Socdaalkii Rooble ee Kenya ayaa buuq badan abuuray, waxaana ku xigay kan iminka uu ku joogo dalka Masar oo ay si weyn u diidan tahay madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyo Masar ay isugu dhaceen Itoobiya darteed. Haddiise uu ka dego Imaaraadka, waxay noqon doontaa tallaabo kale oo muujinaysa inay sii kala fogaanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walow dadka siyaasadda odorasa qaarkood ay ku tilmaameen arrimo siyaasadeed safarada faraha badan ee Rooble uu xilligaani ku marayo wadamada Soomaaliya aan cilaaqaadka wanaagsan lalahayn. Imaaraadka ayaa sanadkan ku lug yeelan doona doorashada Soomaaliya, wuxuuse hakiyey lacaga xaddhaafa oo uu sanad walba ku taageeri jiray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu helay in musharaxiinta qaar uusan tartanku daacad ka ahayn, balse ay doonayaan in ay ku taajiraan dhaqaalaha ay Imaaraadka kasoo qaataan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka digay in Soomaaliya ay wajahdo tallaabo lamida tii ka dhacday Afghanistan. Ciidanka Afghanistan oo tiro ahaan dhammaa 300,000 oo askari, laba jeerna ka tiro iyo hub badnaa Taalibaan, laguna tilmaamay in ay haysteen tababar xoogan, ayaa mar qurax isku dhiibay kooxda Taalibaan oo la wareegtay awoodda wadanka Afghanistan. Wuxuuna tallaabadaasi ku tilmaamay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mid siyaasadeed, maadaama ay Taalibaan iibsatay saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka Afghanistan oo ay mushaaraad u qoreen una ballan qaadeen inay jagooyinkooda sii joogayaan, cafisna loo fidin doono haddii aysan ciidankooda dagaal gelin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in tallaabada ka dhacday Afghanistan ay muujisay in aan la isku halayn karin quwad shisheeye iyo ciidan qaran oo aan qanacsanayn. Wuxuu sheegay haddii siyaasaddu ay noqoto mid musuq iyo wax isdabamarin ay harayso oo aragti iyo moral iyo qiyam uusan hagayn, ay bahdili karto ciidamada qaranka, islamarkaana aanay heli doonin niyad iyo moral ay cadowgooda kula diriraan. Askariga ayuu sheegay in looga baahan yahay inuu helo sharciyad uu difaaco iyo mabda' uu u dhinto si uu taariikh uga tago, balse haddii uusan ogeyn ujeeddo uu u dagaalamayo inuusan sii diriri karin.
Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye oo ku dhow 30,000 oo askari, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay hawada ka taageeraan, islamarkaana sanad walba loo dhiso ciidamo dhinaca lugta ah oo aada u fara badan, haddii aan ciidamadeeda la jahayn oo aan loo yeelin ujeedo iyo mabda ay ciidanka qaranku ugu sii fara adeygaan wadankooda kuna difaacaan, ay dhici karto tallaabo lamida tii Afghanistan oo si fudud ay Soomaaliya ku qabsan karaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan duruuf adag ay niyadjabi karaan haddii ay arkaan in xubnaha la dooranaya ee xildhibaanada deegaanadooda lagu soo saarayo malaayiin dollar, iyaguna ay furinta ku gaajeysan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Soomaaliya maanta looga baahan yahay inay cashar ka barato wixii ka dhacay Afghanistan. Khubrada dhinaca amniga ayaa sidoo kale ka digaya in Al-Shabaab ay tusaale ka dhigtaan Taalibaan. Qabsashada degdega ah ee Taalibaan ay ku qabsatay Afghanistan ayaa muujinaysa walaac ah inay dhiiragelin karto kooxaha kale ee ka dagaalama caalamka sida Al-Shabaabta Soomaaliya. Khubradu waxay ka digayaan in haddii howlgalka caalamiga ah ee jooga Soomaaliya ay isku dayaan inay amniga ku wareejiyaan dowladda xilligan, iyada oo aan laga itaal roonaan kooxda Al-Shabaab, inay dhici karto in Al-Shabaab ay ku dhiiradaan qabsashada wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo khubradu ay ku talinayaan in ciidanka qaranka Soomaaliyeed niyadooda aad loo wanaajiyo oo la siiyo dhaqaalo ku filan, islamarkaasina ciidamada qaranka loo sameeyo wacyigelin buuxda si ay u kordhiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda mitidka ee Al-Shabaab. Ciidanka ka socda wadamada shisheeye ee ku howlgala magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo Soomaaliya jooga muddo 10 sano ka badan ayaan wax guula ka soo hoyn dagaalka daba dheeraaday ee ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana AMISOM la sheegay in 4tii sane ee ugu dambeysay aanay fulin wax howlgal ah oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, iyada oo haatan laga walwalsan yahay awoodaha ay la soo baxayaan kooxaha argagixisada ee dunida. Wuxuuna walwalka ugu weynii soo ifbaxay markii ay kooxda Taalibaan gacanta ku dhigtay talada wadanka Afghanistan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ay taageeraan wadamada shisheeye ayaa waxa ay iyaguna la kulmayaan guuldarooyin xoogan, maadaama ay ciidamadu dib kaga soo baxaan qaar ka mida magaalooyinka ay qabsadaan oo aan la joogtayn howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana lagu tilmaamay in ay taasi tahay istaraatiijiyad xumo haysata saraakiisha ciidamada hagaysa iyo in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab aysan dowladdu daacad ka ahayn. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kolkii horeba lagu dhisay cadaalad darro. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka jawaabayay cabasho ballaaran oo ka timid 8 xubnood oo deegaanada Koonfur Galbeed kasoo gashay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ogaado in markii horeba cadaalad darro baahsan lagu dhisay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 54 xubnood oo aan si cadaalada loogu qaybin beelaha. Wuxuu Lafta Gareen sheegay in beelaha cabanaya ee doonaya inay aqalka sare wax ka helaan loo baahnaa in markii hore wax loo qoondeeyo xilligii la qaybsanayay xubnaha aqalka sare. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, wuxuu sheegay in si siman dowlad goboleedyada aan loogu qaybin xubnaha aqalka sare, wuxuuna tusaale usoo qaatay in Puntland iyo Somaliland la siiyey min 11 xubnood, halka dowlad goboleedyada kale oo ay degan yihiin beelo aad u tiro badan, Koonfur Galbeedna ay ka mid tahay, la siiyey 8 xubnood dowlad goboleedkiiba. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay dulmi iyo ku tagrifal dhinaca awoodda ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu shaaciyey in xubnihii 8da ah ee kasoo baxay Baydhabo uu aaminsan yahay in isagu lagu soo xulay hab wanaagsan oo ay dheer yihiin xubnaha kasoo baxay dowlad goboleedyada kale haybad, sida uu Lafta Gareen hadalka u dhigay. Wuxuu ugu baaqay beelaha cadaalad darrada tirsanaya inay ogaadaan in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhisan yahay cadaalad darro oo markii hore aan hab sharci ah loo qaybsan. Hadalka hogaamiyaha Koonfur Galbeed kasoo yeeray ayaa waxa uu ku soo aaday xilli si weyn loo dhaliilay habka uu Lafta Gareen usoo xulay xubnaha 8da ah ee Koonfur Galbeed kasoo baxay oo uu dhammaantood ka dhigay shakhsiyaadka isaga daacadda u ah iyo kuwa ay xigta yihiin. Waxaana la sheegay inuu tallaabadaasi ku qancinayay Lafta Gareen madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu kala shaqaynayo sidii uu kursiga dib ugu soo laaban lahaa. Ugu dambeynna, kooxda Taalibaan ayaa cafis u fidisay mas-uuliyiintii sarsare ee ka tirsanaa dowladda wadanka Afghanistan, waxayna ku boorisay inay shaqooyinkoodii si kalsooni ah ugu soo laabtaan oo aanay wax walwala dareemin.
Taalibaan ayaa ku dhawaaqday cafis guud ahaan Afghanistan ka hirgelaya, waxayna ku boorisay haweenka inay kusoo biiraan dowladooda ay iyagu hogaaminayaan ee Islaamiga ah, iyaga oo isku dayaya inay dejiyaan dareenka guud ee ka jira wadanka, xilli boqolaal qof ay buuxdhaafiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Kabul ayna doonayaan inay dalka isaga cararaan. Waxay kooxda Taalibaan sheegtay in cid kasta oo ka tirsanayd dowladda wadanka Afghanistan ee ka walwalsanayd in kooxdu ay qaarajin doonto in aanay taasi dhici doonin oo cafis loo fidiyey, islamarkaana ay dalkooda si xorriyad ah ugu noolaan karaan. Xitaa mas-uul kasta oo dagaal kula jiray wakhtigii adkaa ururka Taalibaan haatan ay iyagu cafiyeen. Cafiska ayay sheegeen inuu ka hirgelayo meel kasta oo ka mid a wadanka Afghanistan. Garoonka diyaaradaha Kabul ayaa tan iyo shalay waxaa buuxdhaafiyey ku dhowaad 50,000 oo qof oo doonaya inay isaga baxaan wadanka Afghanistan oo ay u cararaan dalka dibaddiisa, waxaana dadka baxsanaya ay u badan yihiin dadkii la shaqayn jiray ciidamada Maraykanka ee iyaga laga guulaystay, islamarkaasina ku fashilmay howlgalkii ay u joogeen wadanka Afghanistan oo muddo 20 sano ah socday. Maraykankuna uu niyadjab ku tilmaamay tallaabada ay Taalibaan ku qabsatay wadanka Afghanistan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.